Shir jaraa'id oo ay qabteen odayaasha dhaqanka ee Galinsoor waxay si cad u sheegeen in la siyaasadeeyay gogashii nabadda ee loogu talagalay in lagu heshiisiiyo beelaha walaalaha ah ee kala dega degmooyinka Dhabbad iyo Galinsoor, taas oo horey loogu ballansanaa in si rasmi ah loogu qabto degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Odayaashu waxay tilmaameen in dadka u safray magaalada Dhuusamareeb aysan ahayn kuwo matala beesha degta Galinsoor, islamarkaana aysan haysan wakiilnimo iyo oggolaansho ay ku matalaan gogosha nabadeed ee la qorsheeyay. Waxay ku adkeeyeen in arrintaasi ay tahay carqaladayn iyo marin habaabinta geedi socodka nabadda, islamarkaana ay dhaawac ku tahay dadaaladii lagu dhisayay isfaham iyo xasilooni. Odayaasha dhaqanka ee degmada Galinsoor waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada ay qusayso in laga fogaado siyaasadaynta nabadda, lana ixtiraamo go'aankii hore ee ahaa in gogosha lagu qabto Galinsoor si loo helo heshiis dhab ah oo ay wada gaaraan beelaha kala dega degmooyinka Dhabbad iyo Galinsoor. Gogoshan waxaa horey degmada Galinsoor ugu fidiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee dowladda. Ugu dambeyn, odayaashu waxay caddeeyeen in Galinsoor ay weli u taagan tahay martigelinta gogosha nabadda, kana go'an tahay in la helo nabad waarta, midnimo iyo xasilooni ka hana qaada deegaanka oo ku salaysan rabitaanka dadka deegaanka iyo talada odayaasha dhaqanka. Waa kuwana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi xamdi. Ilaahay baa mahadda iskale. Shirkaan maantay aan isugu imaanay shir jaraa'id weeye, waa degmada Galinsoor. Ujeeddada aan iskugu imaanay shirkaan jaraa'id aan u qabannay waxa weeye, waxaan toognaa degmada Galinsoor hoolkii madaxweynaha Galmudug oo uu nabadda keenay oo gogosha nabadda uu ku baaqay ayaan fadhinnaa. Isla markaas waxaan rabnaa inaan ka hadalno, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxyaalo badan oo isdhaafdhaafay, bulshaduna xoogaa yaraha ay saluugsan tahay ayaan rabnaa inaan ka hadallo. Waxaan rabnaa oo kale inaan ka hadallo madaxweynaha Galmudug. Waxaan uga mahad celinaynaa nabaddii oo ku soo dabaalay dadka walaalaha shaqaaqooyinkii dhibaatadii muddada badan ka dhex taagnaa iyo isdilkii.
Waxaan rabnaa wixiina dhex maray oo xumaanta ahaa wanaag inaan ku bedello. Ayadaa danteedu ku jidhaa, ayadaa nolosheedu ku jidhaa, ayadaa fiicnaanteeda iyo walaalnimadii iyo wixii aan ahayn ku soo laaban karaan. Intaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa oo kale inaan u sheegno degmada Galinsoor madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hay-adda dowladda asagaa u sarreeya, inta kale waa furuuc ka hoosaysa. Hadday wasiir leeyihiin iyo hadday xildhibaan leeyihiin iyo hadday agaasimo leeyihiin, dhammaan waxaan rabnaa inaan u sheegno gogosha Galinsoor, degmada Galinsoor waxaa dhigay madaxweynaha dowladda Galmudug. Anugu waxaan ka goobjoog ahaa saddex goor oo saddexdaba uu yidhi gogosha waxaa la dhigahayaa xabad joojinta iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ciidan kala qaadidda. 3 bilood baa la xaqiijinayaa. Saddexda bilood wixii ka dambeeyana gogosha waxaa la dhigahayaa Galinsoor. Waa jiraan dad laga yaabo inay dana gaara leeyihiin oo danta guud iyo danta nabadda iyo danta ehelka dadka ahoo la isugu yeerahayo inayan isku imaan dad rabaa inay jiraan baa laga yaabaa, dan gaara oo iyagu ay wataan. Kuwa waxaan leenahay inaan ka digtoonaan rabnaa, annagoo u dhan inaan ka digtoonaan rabnaa.
Iyo dadka aan walaalaha nahay labadaba nabad baan ku soo dhowaynaynaa. Galinsoor baan fadhinaa, amnigaan sugaynaa, walaalaha ayaan ku soo dhowaynaynaa. Haddii dhib laga qabo oo ay Galinsoor wegarrac baa Galinsoor diidaanna la leeyahay, kamana aanaan maqal. Annagaan meel ay shay rabaan diidayn. Geed quraca iyo magaalo iyo goob la dega, meel allaale meeshay raalli ku yihiin annagaa raalli ku ah.
Inaan isku nimaadno, inaan nabadda ka talinno, inaan walaalowno, inaan dadka isku keenno, inaan wixii hore oo dhacay aan wax dambe aysan ka daba dhicin inaan ka tashanno. Intaasaan diyaar u nahay. Dowladdana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanan joognaa degmadii Galinsoor. Wax naga wakiila oo saaka naga turjumahaya oo annaga iyo dowladda noo dhaxaysana ma jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gogashaan la dhigay degmada Galinsoor ayaa la rabay in xal looga gaaro dhammaan tabashooyinkii iyo dhibaatadii ay kala qabeen dhinacyada ku dirira deegaano u dhexeeya Dhabbad iyo Galinsoor. Mahad Maclaabshir, Shabeelle TV, Gaalkacyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.